War Somaliland ciddii jecele nabadgelyadaan ilaashanno. Waa la isku gafaa, qaladna qalad laguma saxo. Bari, galbeed, meel walba waxbaa laga soo sheegaya, laakiin insha Allahu tacaalaa awal hore markay isku dhacaan barigu waxa u soo gurman jiray reer Awdal.
Annagu waanu baxnay dunida, waxaanu u sheegnay runtii Somaliland wanaagay gaadhay ee xasilooni leh oo nabadgelya oo horumar leh oo midnimo leh oo doorashooyin leh oo xisbiya leh oo xukuumada leh oo goolayaal leh.
Waxaa saaka magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan, iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo safarro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Dadweyne aad u tiro badan oo goobtaasi lagu soo dhoweeyey ayaa markii ay xildhibaanka iyo boqorku soo gaadheen waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada u daarnaa safarkoodu.
Iyo xildhibaantii adduunta u cod badnaa Barkhad Batuun, labadaa nin oo beesha Dabooyaa aad iyo aad baan u soo dhawanay, iyadoo ictiraaftii qabtay oo meel walba u maray. Waxaana filayaa inay ictiraaftii ay wadaan. Martaa waxa weeye Isaaqay ictiraaftii teeri tari waaye, Dabooyaa teeriya, Dabooyaa teeriya haddii lahaydmo. Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxaa aad iyo aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyaaya boqorta iyo xildhibaanta iyo abne aada dhakhtar oo aanan haltanta artihin oo la socotay. Aad iyo aad baan u hambalyayayaa, iyadoo oo maanta ta soo dhalaalay ictiraaftii. Insha Allah, insha Allahna waa sida u dhaqsaha badan waa lagu dhawaaqi doonaa.
Marka hore waan idiin mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha ilaa maanta xagga noo taagnaa ee wakhtigoodii noo soo huray soo dhoweynta ayada ee milicdaa noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dan uun baynu wada wadnaa, annaguna dan Somaliland un baanu maqnayn, idinkuna dan Somaliland uunbaad xagga noogu soo dhoweynaysaan. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa. Inta waxay raaca kolleyba de halkan waa hordhac arrintan aanu iminka idi odhannaa. Waxaanan uga tegay inta badan xildhibaanka, laakiin waxaan doonaya inaan xaggan kaga faa'iidaysto kelmad nabadgelyada Somaliland. Baryahanba waxaa Somaliland iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu joognay, adduunweynaha iyo meel walba cid walba xil bay iska saarisay sidii aynu u heli lahayn, ma ogtahay, ictiraaf oo caalamka aynu uga mid noqon lahayn, aynu u fadhiisan lahayn kuraasta Qaramada Midoobay kursi ka mid a si Somaliland u fadhiisan lahayd. Laakiin waxa ayaan daraa meelihii reer Somaliland oo meel walba war aan fiicnayn laga soo sheegayo oo xagga nabadgelyada ku xun. Marka waxaan idin leeyahay oo kelmaddaydu ay tahay, war Somaliland ciddii jecele nabadgelyadaan ilaashanno. Waa la isku gafaa, qaladna qalad laguma saxo. Bari, galbeed, meel walba waxbaa laga soo sheegaya, laakiin insha Allahu tacaalaa awal hore markay isku dhacaan barigu waxa u soo gurman jiray reer Awdal. Iminka reer Awdalna iyagii bayba joogtaa. Iminka waxaanu diyaar u nahay cidda qura ee maanta diyaar u ah reer Somaliland beel walba inay dhex gasho, nabadda ka shaqayso, waa beesha aanu ka soo jeedno ee salaadiinta Suldaan Nadiif iyo salaadiinta kale maqanba waanu iskaashanaynaa. Waanu imanaynaa bari iyo galbeedba, waanu tegaynaa annagoo ka shaqaynaynaa arrintan iminkaan ka soconno. Waxa ka muhiimsan nabadgelyada. Nabadgelye haddii la helo wax walba waynu helinaa, wax walba waynoo hagaagayaan. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqeyno, baaq nabadeedna aanu dirno, gogolana aanu dhigno iminka galbeedka, leanno galbeed ama ree Awdal iyo ree Selel waa beelihii u soo gurman jiray inta badan marka beelaha, ma ogtahay, bariga iyo beelahan beesha dhexaba isku dhacaan. Marka iyagana iminka iyagaaba, ma ogtahay, aanu doonaynan gogol u dhigno insha Allahu tacaala. Arrintii aanu soconnay Anugu taa nabadgelyadaan ka hadlayaa, laakiin xildhibaanka oo xagga siyaasadda iyo dee ma ogtahay isagu siyaasiya ayaan u dhaafayaa inuu ka hadlo arrintii kale ee aan u tagnay, ma ogtahay, xagga Geneva, Switzerland, isagaan u dhaafayaa. Saxaafadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaanba intiinii na soo dhoweysay oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana socdaalkaa aanu soconnay wuxuu sumadu ahaa uun sumcadda Somaliland iyo sidii ay u sarrayn lahayd. Ujeedkuna waxa weeyaan inankaa suxufigaa iyo dadweynaha bartaa jooga iyo nin kastoo xilka haya xukuumadda, nin kastoo golayaasha qaranka ku jira, nin kastoo suldaana, intuba inay waajibaad ku tahay inay ka shaqeeyaan samaha Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Ummadda Somaliland waxaan jeclahay uun inaan u sheego kelmad kooban oo ah inaynu nabaddeenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna aynu wada ilaashanno. Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu sarraysiiye mooyaane hoos u socon mayso, insha Allahu. Calankeenna aynu qaadannay, waxaynu nahay ummad Ilaahay magantii gashay, calankeenna tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan isleeyahay ninka u soo bu'ayaa inuu baabiyo Somaliland isaguunbay balaayadiisu ku noqonaysaa. Intaa markaan ka yimaado, inta qurbaha joogta, inta gudaha joogta, intayna bartan joogta, inaynu gacmaha isqabsanno, wanaagga Somaliland ka shaqayno, wax Somaliland ka sokeeya oynu ku abtirsannaa aanaysan jirin. Way dhici karaysaa inaynu kala abtirsinnahay, inaynu kala qabiilannahay, inaynu kala qowmiyada noqon karayno, inaynu kala qofofnahay, laakiin waxaynu ku midaysnaanaynaa dal iyo dad iyo qarannimo. Marka waxaan intaa u dhaafayaa waa dardaarankan shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, qurbihiisa iyo kuwa gudaha jooga baan u sheegay. Dabcan khilaafo waa dhici karayaa, waa laga xallin karayaa wixii khilaafa, xal waa laga gaari karayaa. Waxaan jeclahaa unoo dardaarankaa maanta dadka ay daawanaya aan doonaya inaan la wadaago fariintaa Somaliland, wax ka sokeeya Somaliland. Annagu waanu baxnay dunida, waxaanu u sheegnay runtii Somaliland wanaaggay gaadhay ee xasilooni leh oo nabadgelya oo horumar leh oo midnimo leh oo doorashooyin leh oo xisbiya leh oo xukuumada leh oo goolayaal leh, waxaasoo dhanba iyadoo ay noo yaallaan in aanay weli dunidu garowshiyahaynu ku lahayn aynayna siin mashaariicaha waaweyn ee dunida ka socda ee horumar kale, inaana weli Somaliland wax muuqda oo caalamku uu geliyey ayna jirin. Waxaa Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanna ay ku taagnay cashuurta shacabkeeda laga qaado, isku kalsoonideeda waxay muujisay iyo sida u socotaanu ayaanu runtii caalamka kala hadalnay, garowshiyo way ka muujiyeen. Somaliland dunidu mar kastaba inay danaynaysaa muuqata, laakiin dadkeedii waxaad mooddaa inuu shaydaan isku diray. Shaydaankaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabtay baynu ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo runtii doorka qarannimada aan ka labaysanay kaalin wanaagsan ka qaadatay. Qadiyaddu markay qarannimo tahayna cidna uga haybadaysan mayno. Somaliland baynu jecel nahay, Somaliland baynu ilaashanaynaa, Somaliland baynu wanaaggeeda ka shaqaynaynaa. Sidaasaa inoo ballanaa.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynay Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Boqor Iimaan ayaanu ku soo dhoweynaynay. Way yimaadeen, waana mahadsan yihiin. Anugu waxaanu ka soconnaa degmada Gacan Libaax. Waxaasoo dadoo halkaa taagan, halkaa maanta waxu taagan yihiin oo bacadka u taagan yihiin boqorka iyo xildhibaanka soo dhowayntooda ayagaa u taagan yihiin. Iyaguna waxay noo soo qabteen wax wanaagsan bay noo soo qabteen, dib bay nugu warrami doonaan. Iminka way soo daaleen, sahan bay ugu maqnaayeen Somaliland. Insha Allah bidnimaanka kariintaana way ku soo guulaysteen.
Sida runtaa maanta waxay noo tahay maalin farxad leh. Waxaannu taagannay garoonka Cigaal International Airport. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo oo aa u soo shaqayseen. Sida xaqiiqdaa waxaanu ognahay inay ku suntan yihiin dimuqraadiyadda Somaliland, inay ku suntan yihiin horumarka Somaliland, inay ku suntan yihiin waxqabadka Somaliland. Waxaanu leenahay cawlku ninkii galay iyo ninkii galladayba wuu og yahay. Barkhad Batuun iyo boqorka waxaanu leenahay dalkiina u soo shaqayseen, waa laa shukra calaa waajib weeyaan, waana waajibkiina waa soo gudateen. Laakiin waxaad dadweynaha ka mudantihiin soo dhoweyn aanan sida runtaa ku talagelin oo wakhtigu uu nagu soo yaraaday oo sidaa aanu ka badan lahayn maanta xildhibaan aanu taaganay. Markaas soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.